Ilaahayga casa wajalla ahaa Cabdikariin ha u naxariisto. Cabdikariin wuxuu ahaa nin dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey in muddo ah oo aan yarayn, oo laga soo bilaabo lixdameeyadii ilaa haddan aan joogno. Cabdikariin bulshada Soomaaliyeed way wada taqaanaa, dhinaciisa fanka waa la yaqaanaa, idaacadaha iyo meel walba ayaa laga heli karaa hawshii uu soo qabtay. Intaa u dhaafi maayo Cabdikariin xaggiisii fanka. Dhinaca kale, Cabdikariin wuxuu ahaa maamulka tiyaatarka, maareeye ku-xigeenkii tiyaatarka muddo dhowr iyo toban sannadood ah, ilaa haddan uu ka geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee. Cabdikariin waa soo wada shaqaynay, fanna waa ka wada shaqaynay, maamulkana waa ka wada shaqaynay. Cabdikariin wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan. Cabdikariin wuxuu ahaa nin aadnaad isdiidaynin haddii aad wada shaqaysaan ama aad hawl kale ku kulantaan. Cabdikariin wuxuu ahaa nin cibaado markii laga yimaado shaqada. Wuxuu ahaa masaajid hadduu u dhow yahay nin masaajidkaa aada oo ku soo tukada salaadda jecel, inuu masaajidada aaduu ku soo tukada jecel buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay uu naxariistiisii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga waasac uga dhigo, ehelkiisii, awlaaddiisii, asxaabtiisii dhammaantoodna Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, annagana Ilaahay inuuna gadaashina fidmaynin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo magaciisa iyo muuqiisaba taqaan iyo intaan aqooninbana waxaan ka codsanaynaa inay cafiyaan. Maanta wuxuu u baahan yahay, maanta Ilaahay buu u baahan yahay, Ilaahay buu marti u yahay, meel aan laga soo noqonayn ayuu joogaa maanta. Waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay cafiyaan Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir.
Allah u naxariiste Cabdikariin Jiir wuxuu ka mid ahaa dadka tiirarka u ahaa fanka Soomaalida. Maxaad inooga sheegi kartaa taariikhdiisa dhinaca fanka?
Cabdikariin dhinaca fanka haddee wuxuu ahaa xidig buu ahaa, xidig dhinaca fanka. Cabdikariin waa la yaqaanaa maanta fanaaniinta Soomaaliyeed inta nool oo Saciid Xarawi uu ka mid yahay, oo aan isleeyahay weliba xagga aqoonta waa isaga kaayo horreeyeen oo lixdameeyadii bay isla soo bilaabeen aan leeyahay. Waa la yaqaanaa dhammaan Cabdikariin kaalintii uu ku lahaa fanka Soomaaliyeed, mid aad loo yaqaano oo muuqata oo idaacadaha tan hadda aan ka hadlaaya iyo kuwa kale iyo kuwa biribaatiga intaba taalla ayuu Cabdikariim ku lahaa. Cabdikariim wuxuu ahaa hal abuur. Codka waa ka dhib badan yahay ereyo la sameeyo. Cabdikariim wuxuu ahaa dadka koowaad ee kaalinta koowaad uga jira xagga laxanka codka. Cabdikariin ereyana wuu samayn jiray, Cabdikariim wuu mateli jiray, mumetelna wuu ahaa. Waxaan leeyahay waxaa ka baxay fanka Soomaaliyeed tiir weyn oo runtii si loo helaa mar dambe ay adag tahay. Intaas ayaan ku soo koobayaa Cabdikariim fankiisii.
Dunida oo dee Soomaaliduna ay ka mid tahay, dadka taariikhda galaa waa la xusaa ama waxyaabo kala duwan ayaa lagu maamuusaa. Sideed is leedahay wuu mudan yahay in loo maamuuso Cabdikariin Jiir?
Waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay in loo maamuuso qof qarankan iyo ummaddan u soo shaqeeyey, maamuuskii uu heli lahaa in loo maamuuso ayuu mudan yahay Cabdikariin.
Aad buu umaadsan yahay. Kaasi wuxuu abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo iga warramayay taariikhda Allah u naxariistee Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir oo maanta Muqdisho ku geeriyooday.